Hawl aanay in isu timi oo 20 ama 30 ama 40 wax ka qaban karin.
Waxyaabaha hoose ee dad badani aanay dhaadayn in indhaha lagu hayo.
Dariiqada raggani ay ku howlgelayaan amaba runtii waayeelkeeni ay isku abaabuleen oo dariiqo sharciga waafaqsan.
Guddiga Samatalis oo ah guddi ka dhisan gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ballaadhan oo wacyigelin ah oo ku saabsan sidii bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex looga wacyigelin lahaa arrimaha saameynta xun ku leh dhaqanka, anshaxa iyo diinta, iyo weliba ka hortagga saameynta ay bulshada ku yeelan karaan dhaqamada ay wataan dadka soo galootiga ahi, la qaatay qaar ka mid a culimada iyo haldoorka bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intii kulankaasi socdayna waxaa si weyn loo falanqeeyay sidii arrimaha dhaqanka bulshada waxyeelaya wax looga qaban lahaa, waxgaradka, haldoorka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee bulshadana arrintaasi loogu baraarujin lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga Samatalis oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka guddidaasi Maxamuud Xaaji Xuseen Tulux iyo saxafi Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo weliba guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo qaybo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland.
Guddida halkan isugu timi ee masaajidka ku jirta ee culimaduna ay muxuu ahaayey sor fadhiyaan waxaa la yidhaahdaa guddida Samatalis. Samatalis guddidan qabanqaabisay ee magacan heshay ee isu timi waxa ku kalifay oo qura in ay isu yimaadaan oo ay magacaa la baxaan arrinka maanta ka jooga dalkeenna, siiba magaalo gobolka la yidhaahdo Maroodijeex. Waxaa ka jooga howlo aada u fara badan oo aanad jeclaysanaynin, oo dhaqan doorisa, oo anshaxumo ah, oo soo batay oo faraa ka baxay. Markii aanu aragnay ayaanu dabeetana nidhi, sidee baynu wax u qaban karnaa? Dabeeto waxaanu samaynay qodobo badan oo qoran oo kulligood wax ku oolah oo arrintaa iyada ah ee aanu ka kulannay duraya ama isdul taagaya. Haddii aan hawshaa iyada ana in yar hore ugu maro anigoon ku sii fogaanaynin, waxa weeye hawl aanay in isu timi oo 20 ama 30 ama 40 wax ka qaban karin haddii aan la isla kaashan. Marka sidaa loo fakero ayaa wax la qaban karaa. Madaxda wax qaban kartana waxa looga baahan yahay in wixii loo soo gudbiyo siday tahay wax looga qabto. Intaasaan ku soo koobaya.
Dhammaan guddida halkan isugu timi oo isugu jira culimo, aqoon-yahan iyo dad kale oo mas-uuliyiina, ganacsato, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Weliba waxaan u mahad celinayaa ragga ka soo shaqeeyey ee arkay galdaloolooyinka iyo dhaliilaha jira ee waddankeena maanta ka taagan, sida uu sheegayey Sheekh Xasan iyo odayaasha kaleba ay ka hadleen. Xubnahani maaha magacyadii qalafsanaa ee guddiyada loo bixin jiray, waa macallimiintii dalka, waa dadkii aqoon-yahanka ayaa ku badan, iyagaa soo xilqaamay oo doonaya waxyaabaha dhaqankeena ku xun ee ku soo badanaya gobolka Maroodi Jeex in ay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, wixii saxiitaan u baahanna ay saxaan. Waxyaabaha hoose ee dad badani aanay dhaadayn in indhaha lagu hayo. Aad baan ugu mahadsantihiin isxilqaankiina, aniguna howlaha waan idinkala qayb gelayaa.
Guddida halkan iskugu timi ee annakana shirkooda naga soo qayb gelisay ee odayaasha iyo aqoon-yahanku iskugu yimaadeen, iyagoo runtii qiimeeyey kana damqaday wax badanoo maanta xumaana oo aynu arkayno oo bulshadeennii iyo da'yarteenniiba ku faafaya, qof kasta oo damiirle ay damqayso. Odayaasha runtii arrintaas ka fikiray ee iskaga yimi, niyeeyey ee niyada ku qabtay inay wax ka qabtaan waxay qaban karaan, waxaan leenahay wajasaakum allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku abaaliyo. Walaalayaal, baylahda maanta taallaa aad bay u fara badan tahay. Annaku waxaanu nahay guddida wanaag farisi xumaan reebista. Cid kasta oo wanaag wadda oo ummadda iyo dalka ku soo kordhinaysa wax wanaagsan Kana damqanaysa wax xunaynu arkayno in wax laga qabtana markaa jecel. Waanu soo dhaweyneynaa, waanu garab siinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Sharkuba wuu isdoontaaye, dee khayrkuna wuu isdoonanayaa, waana wada shaqaynaynaa. Waxaana idinku dardaarayaa, maanta beelahadu sidaa aynu wada arkayna aad bay u badan tahay. Intii hore shaqaynaysay iyo inta maanta isku taagtay iyo intay naga dambaysaaba inay wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Mar hadday sidaa tahay, in aydaan ka caajisin oo waxa weeyaan markaa aada iskaashigiina xoogeysaan, istimraariyad iyo joogtayna aada u samaysaan ayaan aada iyo aad markaa idinku boorinayaa.
Waxaan hambalyaynayaa fadhigan oon aad ugu farxsanay kasoo qaybgalkiisa. Waxaan runtii arkaya inuu yahay fadhi qiimihiisa leh oo Ilahay xaggiisana miisaan ku leh marka ay niyadeena wanaagsan tahay. Fadhigan waxaa lagaga hadlayey wanaag iyo samatalis iyo macruuf. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Taasaa taalay. Markaa fadhi xagga Ilaahay raalli laga yahay ayuu noqonayaa markaynu niyadana aynu raacino, Ilahay raalliha naga noqdee. Mar labaad, dariiqada raggan ay ku howlgelayaan amaba runtii waayeelkeena ay isku abaabuleen oo dariiqo sharciga waafaqsan oo diinta meel ku leh, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan weeye. Mar hadday samafal iyo alla kacabsi laysu kaashanayo oo xumaanta uun laga dhiidhiyayo, runtii waxaynu qaadanay oo aynu fulinaynaa amarkaa Ilaahay.
Guddidan qiimaha badan ee runtii labeentii dalka isugu timid, akhyaar, aqoon-yahan, culimo, dadkii mataana inuun hadday arrin qaban laayeen u mudnaaba halkan isugu yimi. Hadalladii hore guddidan Samatalis ereygaasaabaa inagu filan. Ilaahay waxaan ka baryayaa khadawaadkooda iyo tallaabooyinkooda inuu barakeeyo. Dhammaan arrinkaas laysla soo qaatay annagu farxad dheeraada bay noo tahay. Masjid Shuhadaayo guddidan oo mataana halkan ku shiraysa sharaf iyo wanaag iyo maamuus bay noo tahay. Waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay uma bikum, jasaakum Allahu khayran. Marka hore guddida dhammaan diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala inaanu culimmada isgarab taagno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.